Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaad Digaal Academy ee barashada culumta kombiyuutarka. Waxay noo socday barashada culumta kombiyuutarka ee basic Microsoft Office Word, qaybtiisii ahayd insert. Marka qaybtiisii ahayd insert haddana ahayd, waxaan soo qaadanay illustrationka oo ahaa picture iyo shapes iyo smart iyo card screenshot. Haddana waxaan qaadanaa header and footer iyo page number. Header and footer, header muxuu yahay and footer muxuu yahay, while also page number. Saddexdan qaybood, saddexdaa qaybood isla socdo, header and footer iyo page number, waxaa la isku dhahaa header and footer ayaa la isku dhahaa. Header waxa weeyaan calaamada kore ee buwaagta marka la qorayo ciwaanaadka loo isticmaalo, sida headline oo kale. Marka ciwaanku waa ciwaan kula soconayo page walba marka aad furto kula soconayo, iyo ciwaan cashirka keliya uu leeyahay ayaa waxaa la dhahaa. Marka ciwaankan waxa weeyaan ciwaanka buugga marka aad qorayso. Tusaale, buug baa kuu qoran. Buugga waxaad u jeedaa page walba linekaa kore ama halkaas waxaa kaga qoran, warqadda geeskeeda u koreeyo waxaa kaga qoran daabacaadii meeshii laga soo daabacay, ama ma ahaane waxaa ku qoran maadada buugga waxa uu yahay, ama maahane waxaa kaloo laga yaabaa inay ku qoran yihiin cidda soo daabacday, meeshuu ka imaaday, manhajka meeshuu ka imaaday, hadduu manhaj yahay meeshuu ka imaaday, haddii uu manhaj ahayna ama uu buug kale u yahay, buuggaa isaga ah waxa ku qoran tafaasiil ayuu ka bixinayaa. Marka taas waxa weeyaan header. Hoosta hoosena waa footer. Footer ayaa la dhahaa. Header and footer waxaa loo isticmaalaa sida textiga ama phone numberka, faxka, emailka, addressyada, waxyaalaha sida khaaska qofka lagala soo xiriirayo ayaa loo isticmaalaa. Page number isaguna maxaa loo isticmaalaa? Page number waxaa loo isticmaalaa tirada inuu kuu tiriyo warqadaha aad leedahay inuu kuu tiriyo. Marka headerku waa kana, waa korka kore, footer waa hoosta hoose, page numberna waxa weeyaan tirada marka aad gelinayso number. Header aan soo qaadano. Okay, markaad dhahdo wuxuu ku siin doonaa doorasho adiga aad dooranayso ood adiga mid allaale midka aad u baahan tahay aad soo qaadanayso. Kaba soo qaada hadda aniga banded ayaan soo qaatay oon jeclaaday. Okay ayaan leeyahay markaas. Okay markaan dhaho, halkan waxaa ku qoran document titleka oo ah wixii aad ku qori lahayd. Then intaa kabacdi waxaan leeyahay backspace ayaan iska tirayaa, ama maahane backspace anaan iska tirin, waxaan iska leeyahay right click baan dhihi, cut ayaan dhahaya. Markaas cut markaad dhahdo, halkan tusaale oo kale waxaad ku qori kartaa marka buugga waxa uu ku qoran oo kale, in aad ku qorto buugga waxa uu ku bilaabmi doono halkaa maska. Marka close ayaa iska leedahay ama si close. Hadda waxaad ujeedaa in warqadda yar caddiin uu yaro noqday. Sababtuna wax kale ma ahan, waxa weeyaan in ay noqotay ama meeshii uu soo galay. Hadhow warqadaada markaad print aad dhahayso inay noqon doonto mid fasiix ama mid waadixa, laakiin hadda ay noqon doonto qaab yara qarsooni ah oo qoraalkaada hadda bannaankaad ku qorayso midka uu yahay mid gudaha lagugu qoray oo hadhow si fiican laakiin kugu soo kala bixi doono ayuu noqonaya. Laakiin hadda waxa weeyaan mid ah in qoraalkaadii lagu yara qarinayo hoosta hoose, gudaha lagu yara qarinayo, adigoo oon korka kore halkaa wax waad ku qoran kartaa, laakiin laguma talagelin. Hadda warqadda rulerka waxaa ujeeda ama masarada halkaa ayay ka bilowtaa qoraalka, halkaas ayay ka bilaabataa. Halkaa hadda calaamada bigleyda kor oma dhaafi karno ilaa aan aniga ku darsado mooyeen. Marka sidaa darteed, maadaama oo saa ay tahay oon calaamadaha saa u isticmaalayo, headerku waa noocaas. Footerka ayaa imaaday. Footerku marka la isticmaalayo isaga lasoo qaadanayo, isaguna waa lamid oo tusaale kale isla calaamada hoostiisa aan soo qaato. Kaba soo qaatan aan soo qaatay, mid ka mid ayaan soo qaatay. Mid ka mida markaan soo qaatay, halkan waxaad ujeedaa in magacii iyo wixii oo kale, tusaale kale qofka edit gareeyey, qofka soo diyaariyey buugga marka aad qorayso, emailkaada. Tusaale kale hadda marka inaad qorto emailka ama waxa email ahaan aad u isticmaalayso ama ciwaanaadka sida hoose lagaaga soo xiriiri karo ayaad qori kartaa. Marka taas waxa weeyaan iyaduna iyadoo si guud la isticmaalayo inaad addresskaadi adigoo phone numberka, emailka, wax allaale wixii micnaha lagula soo xiriiri karo inaad qabato ayaad isticmaalaysaa. Waayay, page number isaguna muxuu yahay kusoo biirinaya? Page numberku wuxuu kusoo biirinaya inta lagu geliyo. Page numberku afar qaybood oo laga geliya: top, korka kore; bottom, hoosta hoose; labada gees, inay geesaska ay ka maraan oo gees in lagu geliyo way dhacdaa. Marka page numberku tusaale hadda saan u doorto kale, inaad page number aad doorto oo qoraal ahaan ama ii sheegay lagu geliyo page number. Marka hadda already waa tirtiri kartaa.
Mid automatic kula socon doona. Hadda haddaan enter enter intaan dhaho, aan hoos aan u socdo, page kale aan doorto, muu ila socon doonaa page number? Marka hadda kan saan usoo qaadanay oo sidaan u sameynaynaba, waxaad ujeedaa in page numberkaygu uu yahay mid micnaha qoraal, laakiin mid automatic ayaan ka dhigi, automatic ahaan ayaan usoo gashaday. Taas already automatic ayaan usoo gashaday page numberkaygu. Marka saad ujeedo, page 1, sidoo kale page 2, saan usii socdo page 3, 4, 5, 6, ilaa iyo xad ayaan u socon karaa. Marka taas waxa weeyaan page numberkii markaad korka hoose, hoosta hoose, dhinacyada aad gashanayso ayaad isticmaali kartaa. Taasna waa page number markaad isticmaalayso. Marka header and footerku waa waxa ugu muhiimsan waxyaalaha qoraalada marka la sameynayo buwaagta. Header waa korka kore, footerna waa hoos hoose, page numberna waxa weeyaan numberka inaad page soo geliso. Marka kusoo dhawaad Digaal Academy mar labaad iyo mar saddexaad. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, subscribe noo saar. Aad iyo aad ayaad umahadsantay. Asalaamu calaykum.